Bandhigga Zambia waa xarumo lagu horumariyo dhalinyarada ku dhalatay xaafadaha isku raranka ah ee Chibolya ee Zambia, halkaasi oo caan ku ah daroogada iyo dembiyada. Waxaa dhalinyaradan la siinayaa fursado ay ku helaan waxbarasho iyo weliba tababaro si ay usoo dhexgalaan bulshada. Waxaase BBC-du ay kula kulantay qaar ka mid a dhalinyaradaasi bandhig ay ku lahaayeen London oo ay safar ku joogeen.
My name is Charles.
Magacaygu waa Charles.
I'm from Zambia.
Waxaan ahay 16 jir ku dhashay Zambiya. Waxaan ku biiray cayaarahan anigoo 7 jir ah.
7 years old. Nenze kumbwa.
Aad ayaan uga heli jiray mar kasta oo aan daawado bandhigyada TV-ga ee cayaarahan. Waxaan ogaa inaan sidoo kale samayn karo. Waxa keliya ee aan maskaxda ku hayay waa kalsoonida aan ku qabay in aan yeeli karo sida asxaabtaydu samaynayeen.
Zelibe vonse nenzelibe. Even na equipment shamene niko.
Wax shaki ah ama cabsi ah arrintan kama qabin. Qalabkii iyo looxaanta lagu boodo ayaan aad u jeclaa. Toddobaadkii mar ayaan ku tababarannaa rugta bandhigyada Zambiya. Aniga iyo asxaabtayduse tababar dheeraada ayaan sii qaadanaa iskuulka kadib.
Tikakomboka ku skulu.
Bandhigyada Zambiya waxay isugu jiraan tababarka jirka, maskaxda iyo dareenka. Dhanka jirka waxaan qaadanaa tababarro xubnaha jirka lagu dhaqdhaqaajiyo. Waxaan adeegsannaa maskaxda inta cayaaraha ama dhaqdhaqaaqa lagu guda jiro si aan uga fikirno qaab aan u soo jiidan karno daawadayaasha.
Concentrate bwanji na audience weningani.
Dareenka ayaa i faraya inaan soo bandhigo cayaaro daawadayaasha qanciya ama ka farxiya.
Happy bija tibamvere bwino ma audience.
Waxaa kale oo aan aad ugu faraxsanahay sida rugta bandhigyada Zambiya noo hormariso. Mararka qaar waalidkeennu ma awoodaan khidmadda iskuulka, sidaa awgeed rugta ayaa naga bixisa khidmadda iyo kharashka buugaagta.
Nifuna enda chalo.
Waxaan jeclaan lahaa inaan u safro adduunka oo aan tago sida Maraykanka ama Hindiya ama meelo kale. Sidaa ayaan doonayaa.
Ndiko amene ndiye nifunira.
Kalsooni ayaan ku qabaa in rugta bandhigyada Zambiya ay kafaalo qaadi doonto waxbarashadayda, taas oo iga dhigi doonta qofka aan doonayo in aan noqdo.